Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkoo idiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Deberaani. Wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka waaweynna waxaa ka mid ah: tobabar u socday garsoorayaal Soomaaliyeed oo dhinaca kubadda cagta ah ayaa lagu soo gebagabeeyey wadanka Jabuuti. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa ay ka hadashay ururo ku baaqay in la dhigo banaanbax ka dhan ah go-aamo ay kooxda diiwaangelinta ee Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqday. Deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug wararka naga soo gaaraya ayaa iyana sheegaya in dad badan oo tiradoodu ay dhaafayso 10 qof ay ku dhinteen colaado beela halkaasi ku dhex maray labadii maalin ee u dambeysay. Dowladda Mareykankuna waxa ay ka hadashay arrimaha South Sudan iyo weliba dowladda Suudan, dagaalkaasi oo la xiriira arrimaha shidaalka. Intaasi oo warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo xayeysiina. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay guddida madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka. Warkan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigani oo ahaa xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xaquuqul insaanka Soomaaliya, oo uu hogaaminayay madaxa guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xaquuqul insaanka Soomaaliya, Samsudaar. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigani oo kulan qaata ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha bini'aadanimada, xaquuqul insaanka iyo weliba xaquuqda haweenka, iyadoona kulankani kadib ay saxaafadda si wadajira ula hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo khabiirka guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xaquuqul insaanka, Shamsudaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay ka wada hadleen wafdigani, isagoona sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ugu horreyso arrimaha xaquuqul insaanka, dhowrista xaquuqda haweenka iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka howlaha roadmapka.
In maanta halkan lagu soo booqdo qaybsanaha khabiirka madaxa bannaan ee u qaabilsan UN-ka xuquuqul insaanka Soomaaliya oo yimaada halkan. Wuxuu nala joogay bishii December sanadka soo dhaafay. Wuxuuna yimid inuu eego isbeddelka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, taasoo annaga laftiga iyaga xukuumad ahaan muhiimad gaara noo leh in lagu dadaalo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda shacabka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dadka tabarta daran, dadka soo barakacay ee wadanka gudihiisa ee jooga. Intaasoo dhani waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladda runta aada ugu dadaasho, sida matalan dadka IDPska oo matalan wadanka gudihiisa ku barakacay in la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo xuquuqdooda, in xuquuqda dumarka, sida matalan waxyaabaha jirkan, yani FGM-ka la yidhaahdo, amase sida gudniinka fircooniga oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale, yani protectionka qofka yani jirkiisa in la ilaaliyo. Marka waxyaabaha noocaas ayaan ka wada hadalnay. Runtii aad baan isu afgaranay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii kor looga qaadi lahaa capacity-ga amase awoodda dowladda uu ku ilaalinayso xuquuqda dadka, xuquuqda qofka shacabka Soomaaliyeed, qofka individualka, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa iyo waxyaaba badan baan ka wada hadalnay.
Samsudaar oo ah madaxa guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xaquuqul insaanka Soomaaliya oo isna saxaafadda la hadlayay ayaa ugu horreyn u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidii loogu soo dhoweeyey xafiiskiisa. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho.
As you know, my job is to tell the international community, I'm the eyes and ears of the international community on the human rights situation in Somalia.
Aniga qof madax bannaan ahay oo caalamka inaan u sheego bal sidii xuquuqul insaanka arrimaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa oo dadkana maaragtay loo badbaadin lahaa.
So I come, I watch, I talk to people, talk to journalists to get to know about the situation in Somalia as a whole.
Si aan Xaaladaha u ogaado, booqashooyinkan oo kale aan sameeyaa, la hadlo madaxda iyo journalistayaasha iyo dadka kale ee khusaysa arrinta.
On that basis, we talk to the government, sharing our concerns, if there are any, and also at the same time understand from the government how the government sees the international community could help in the process of not only coming out of the conflict in Somalia, but also in this difficult task, protect.
Kulankani dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo guddigani madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday dhowrista xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu ku shaqaynayay duruufo aad u adag, mararka qaarna la kulmayay dhibaatooyin aad u culus. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in dib loo howlgeliyo isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo barqanimadii maanta booqasho ku tegay isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS oo ku xirmay dagaaladii cuslaa ee deegaanada Suuqa Xoolaha iyo Heliwaa ku dhex maray ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa Midowga Afrika oo iskaashanaya iyo xarakada Al-Shabaab, ayaa soo indhaindheeyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitalku oo laga dheehan karo raadadka madaafiicdii ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee weli ku hardamaya waddanka Soomaaliya. Booqashada wasiirka iyo saraakiishan ka tirsan dowladda ku-meelgaarka oo ujeedadeedu ay ahayd u kuurgelidda xaaladaha ammaan ee isbitalka iyo deegaanada ka agdhow ayaa gudaha isbitalka, gaar ahaan qaybtii lagu xanaaneyn jiray carruurta agoonta, waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid a odayaasha deegaanka, kuwaasi oo wasiirka iyo saraakiisha ciidankaba uga warbixiyey baahida ay u qabaan in dib loo howlgeliyo adeegyadii bulshada ee dagaalada ku xirmay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in ciidamada xoogga dalku ay sugi doonaan ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin, ayna ka qayb qaadan doonaan dib u howlgelinta adeegyadii bulshada.
Wasiir, waxaa weeye halkan waa ka muuqataa, waxaad arkaysaa ka muuqata in dayaca meel kasta oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaato loogu qaban jiray adeega guud in ay muxuu ahaa meel dhibaato ay la soo gudboonaatay oo uga timid muxuu ahaato xagga amniga ha noqoto, xagga dadka ummadda Soomaaliyeed oo laftigoodu muxuu ahaato aan u midoobin oo aan u istaagin inay ummaddeeda muxuu ahaato u adeegto, wixii adeegaas burburinayana si toosa ay uga wada hortagto, ayagoo kaashanaya, ayagoo iskaashanaya ciidamadooda amniga, ha ahaadeen military, ha ahaadeen booliis, ha ahaadeen nabad sugid iyo muxuu ahaato shacabku iskaashanaya inay ka hortagaan. Maantana aad arkayso ilmaheennii wax meel lagu daaweeyo inaysan lahayn, ayadoo dhismihii noo dhisan yahay, muxuu ahaa meeshii dumarka ay jirto, haddana awgeed dad amni darro dhigay awgeed inaan muxuu ahaato shaqadaas u qaban weyno. Waxaa weeye waa mas-uuliyad kulligeenna wada saaran, shacbiga saaran, mas-uuliyiinta ma taqaannaa dowladda saaran, nin kasta oo ka shaqaynaya amniga saaran ayay waxaa muxuu aad ka arkaysaa halkan in muxuu ahaato loo baahan yahay in aan u wada duubanno dhammaanteen annakoo wada jirna. Waxaan aad iyo aad ma taqaannaa uga xumahay muddo annakoo heli kara inaan ka shaqayno inaan ka gaabsannay oo aanaan muxuu ahaa mas-uuliyaddii ahayd inaan muxuu ahaa dhaqso u howlgelino dhaqaatiirtii iyo dadkii ka shaqaynayay muxuu ahaato aan ka gaabsanay.
Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, oo isna gebagabadii la hadlay odayaashii matalayay bulshada deegaanka, ayaa sheegay in hadafka guud ee dowladda ku-meelgaarka uu yahay in dib loo howlgeliyo dhammaan goobihii waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona wasiirku sharaxaad ka bixiyey baahida ay bulshada Muqdisho u qabaan dib u howlgelinta isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS oo lagu daaweyn jiray caruur iyo haween aad u fara badan.
Meesha hadda maanta aan joogno waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaadna ogtihiin in waqtiyadan dambe ay caado noqotay oo dhibaato noqotay labadii meelood ugu muhiimsaneed shacabka ummadda Soomaaliyeed ugu muhiimsaneed, oo ah dumarka iyo carruurta, labaduba ay dhibaato qabaan oo ay dhacdo in maxaa la yidhaahdaa Dad gabdho uur leh ay bannaanka ku dhibaatoodaan ama ay, maxaa la yidhahdaa, ilmihii ay ku baaba'aan. Waxaa dhacda in caruur nafaqa darro u baaba'da ay dhimato, ay u baaba'aan, maalin kasta u dhintaan daawo la-aan iyo dadaal darro daraaddeed. Meeshaan waxaan ognahay taariikhiyan waqti kasta, xataa dagaaladii ugu darnaa markay jireen, meelaha shaqaynaysay ahayd, meelaha dadka ugu badbaadiyey bay ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa haddana, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay kaalintii ay lahayd ay kusoo laabato, inay noqoto meel dadka loo gargaaro, meel dumarka iyo carruurtaba loo gargaaro. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka degmadan Hiliwaa degan, ama ha noqdaan, maxaa la yidhaha, odayaasha, ama ha noqdaan dhallinyaro, ama dumar ha noqdaan, waxaa muhiim ah dad cirka laga soo diray oo samada ka yimid oo wax idiin qabanayaa ma jiraan. Waxaa laydinka rabaa inaad u istaagtaan. Waxaad arkaysaa dariiqyada la marayay waxaa yaalla geedo yaryar oo qashin ah yaalla. Waxaa ka hagaajin kara saddex qof oo keliya baa meeshaan bedeli karta. Bini aadamkuna waxaa la rabaa iyagu inay marka ugu horreysa ay u istaagaan, noloshooda u istaagaan.
Isbitaalka SOS waxa uu ka mid ahaa isbitaalada ugu caansan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana isbitaalka SOS uu caan ku ahaa daaweynta hooyada iyo dhallaanka, inkastoo hadda uu ku burburay dagaaladii sanooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ku dhex marayay ciidamada dowladda oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab. Lama oga ilaa iyo hadda xilliga uu isbitaalka SOS dib u bilaabi doono howlihiisii shaqo oo ay u baahan yihiin guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo iyagu intooda badan ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Xamar.
Maxkamadda sare ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliyana waxa ay sharci darro ku tilmaantay ururada siyaasadeed iyo weliba maamul goboleedyada dalka kusoo badanaya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, oo warbaahinta la hadlayay xilli uu ka jawaabayay qoraalle kaga yimid qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xisbiyada siyaasadeed iyo weliba maamul goboleedyada kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, kuwa oo intooda badan looga dhawaaqa dalka dibaddiisa. Guddoomiyaha ayaa faahfaahiyey nidaamka sharciga ee loo baahan yahay inay maraan asxaabta siyaasadeed ee dalka, isagoona sheegay in weli aysan dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya diyaarin sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, sidaa daraaddeedna aan laga hordhicin.
Markaad fiiriso axdi qarameedka dowladda ku-meelgaarka ah, qodobkiisa 21aad wuxuu qeexayaa in dowladda ku-meelgaarka ah laga rabo inay dhiirigeliso ama dhisto axsaab siyaasadeed dalka Jamhuuriyadda gudihiisa, iyadoo la raacayo ama la waafaqayo sharciga. Xisbiga waa la dhisan karaa, waa la samaysan karaa, laakiin iyadoo la raacayo sharciga. Xubinta labaad waxay qeexaysaa iyadoo la raacayo sharciga muwaadiniinta oo dhami way u siman yihiin, waa inay ka qayb geli karaa xusbiga la dhiso. Xusbiga siyaasadeed waxa u furan yihiin muwaadiniinta oo dhan, iyagoo u hoggaansamaya mabaadida dimuqraadiga guud. Yani shuruudda keliya ku xiran ka qaybgalku waxa weeye in mabaadida dimuqraadiga la raacayo. Xubinta saddexaad waxaa reeban, xubintaas saddexaad waxay reebaysaa in la dhiso xusbi qarsoon, in la dhiso xusbi hubaysan iyo in la dhiso xusbi qabiil. Saddexdaas waa reeban yihiin, waa mamnuuc, lama samayn karo. Wuxuu sheegayaa qodobka 21aad ama 21aad ama axdi qarameedku wuxuu sheegayaa inaan la samayn karin xusbi siyaasadeed oo loo inaan la samayn karin ilaa loo helo, la dhiso ama la helo uu jiro sharci qeexaya dhismaha axsaabta siyaasadeed. Lama samayn karo xusbi. Macnihi waxa weeye lama samayn karo xusbi haddaanu jirin sharci sheegaya in xusbiga la dhisto. Yani waa wax weyn dhismaha macnaha sharciga ee xusbiga. Maaha uu iskaga dhawaaqo xusbi, waa wax weyn oo qiimo weyn bay leedahay. Marka waa inuu sharci jiraa qeexaya waxyaabo badan. Inaan halkan ka sheegno in sida fowdada ah ee dibadda iyo dalka gudihiisa loogaga dhawaaqayo axsaab siyaasadeed aanay ahayn sax ahaynna sidii sharcigu rabay.
Sidoo kalena looga dhawaaqayo ama loo sheeganayo wax la yidhaaho dowlad goboleed. Waxba kama jiraan dowlad goboleed. Xusbi dibadda la ceelsan oo dibadda lagaga dhawaaqay maaha xusbi Soomaaliyeed, loona aqoonsan maayo sharciga inay yihiin axsaabo jira ama gobollo jira.
Sidoo kale, intii uu shirkiisa jaraa'id ku jiray, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ayaa iyana waxa uu soo hadal qaaday jaamacadaha sida isdabajoogga looga furayo gudaha dalka, kuwa uu sheegay inay muhiim tahay inay maraan wasaaradda tacliinta sare ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay ururo ku baaqay inay banaanbax ka dhigaan go-aankii ay soo saareen kooxda diiwaangelinta ururada ee Somaliland. Ururadaasi ayaa ah ururadii dhowaan ay kooxda diiwaangelintu ay sheegtay inaysan shuruudda buuxin ururnimo, islamarkaasina aysan ka qayb galeen doorashada Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaraddiisa waxa uu kaga hadlay mowqifka wasaaradda arrimaha gudaha ee ururadii shalay toole ku baaqay inay samaynayaan isku soo bax, kuwaas oo ahaa ururadii ay guddida diiwaangelintu sheegeen inay ku dhaceen natiijadii kala saarista ururada. Waxaanuu sheegay wasiirku inay warqadii codsiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbiyeen maanta oo ay taariikhdu tahay 22, islamarkaana ay ka diideen, maadaama oo uu ka horreeyey baaqii ururadu ay ku baaqeen isku soo baxa iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ururadaasi. Waxaanu wasiirku sheegay inaanay ka aqbali doonin ururadaasi haddii ay sameeyaan wax mudaharaada, isla markaana aanu wasaaradda arrimaha guduhu ogolayn.
Waxay soo codsadeen 22-kii bisha, warqadana iminkay soo gaadhay saaka xafiiskayga. Sidoo kale waxaa socday mudaaharaadka. Date-ka ay soo codsadeen oka waa 22-kii bisha. Bal hadda eega, waa 22-kii bisha. 22-kii bisha ayay xafiiskayga timi 10-kii subaxnimo. 10-kii subaxnimona waxaa socday qaska iyo fadqalalada iyo mudaaharaadka. Taasi ma tahay mudaaharaad silmi ah? Waxaan hoosta kaga qoray xogeyntii soo gudbisay warqadda: "Fadlan, codsigani waxaa ka horreeyey qabashada ama fulinta mudaaharaadka." Codsi maaha dee, waxa weeye waxayga waan qabsaday, adiguna ogow. Soo maaha nidaamkii dowladeedee ku dhisi lahaa adiga ilaa futureka, mustaqbalka dhulka adaale maaha kii ku dhisi lahaa. Hawshii oo socotaa codsigan laga keenay, waxaana fulintii mudaaharaadka iyo codsiga keeba horeeya? Waxaa horeeya codsiga. Codsiga wuxuu ii yimi mudaaharaadkii oo socda. Marka ummaddu markay wanaagga wado, waddada wanaaggaynu marayna.
Wasiirku waxa kale oo uu ka hadlay arrimaha amniga, isagoo sheegay inaanay raalli ka ahayn cid kasta oo amniga dhibaato ku keenaysa, islamarkaana ay ka soo horjeedaan. Waxaanu ugu baaqay ururadaasi inay cadaaladda ku raadsadaan tabashadooda oo ay u maraan. Waxaanu u mahad celiyey ururadii shalay toole sheegay inay sifo sharciya ku raadsanayaan tabashadooda.
Go-aankaa ciddii ku qanci weyda, marka nidaamka sharci la raacayo ee dowlad aynu nahay, aanay fooda meesha jirin, ee markii horena sharci aynu ku tartamaynay, marka dambena sharci aynu doonaynay, go-aankaa ciddii ku qanci weyda maxaa u furan? Garnaqsi baa u furan. Garnaqsi keliya u furan. Waddo kale oo maanta furan garan maayo. Garnaqsigiina waa inay dacwad maxkamadda ku shaqada leh ay u geystaan oo garsoor ay ku dacwdaan. Waddadaasoo keliya bannaan, taana xaq bay u leeyihin. Markaa garsoorku go-aankii guddida ayuu dib u eegi karaa, uu qiimeyn karaa. Inay waddada sharciga ah marayaan oo aanay qasyi qalalaaso doonayn. Tudhaalaha lagu kala wanaagsan yahay, caqligaa lagu kala wanaagsan yahay, gartaa lagu kala wanaagsan yahay, wanaaggaa lagu kala wanaagsan yahay. Waan u mahadnaqaya. Wuu tartamay, wuxuu yidhi kuma qanacsani, waddada sharcigaan maraya. Waa xaqiisii buu maray. Aad baan ugu hambalyeynaya. Wuxuu xaq u leeyahay inuu mar kale tartamo, wuxuu xaq u leeyahay inay ummaddu aaminto, wuxuu xaq u leeyahay in mar kale si wanaagsan uu taageero kale ummadda ka kasbado ayuu xaq u leeyahay. Inuu sabraabuu xaq u leeyahay, laakiin wuxuu ku helay berri aniga taageeradaydu haystaa, waayo waa qof sharci yaqaana oo daldhowra oo nabad dhowra oo sharaf leh. Waan u mahadnaqaya. Waxaan toosinayaa maanta, waxaan la talinayaa maanta ururada qanci waayey ee qaska xal mooday, ururada qanci waayey ee qaska xal mooday ee fowda abuurka ah waan la talinaya. Waxaan leeyahay aynu wada dhowrana, waa waxaynu leenahay, wax kale ma lihi, waa waxaynu leenahay. Xilka qarankuna waa meerto.
Berri xaq waxaa u leedihin inaad talisaan, berri waxaa xaq u leedihin in nasiibkiina aa gaadhaan, berri xaq waxaa u leedihin in nabadda ummadda u ilaalisaan. Marka waxay xaq igu yeelanayaa berrito inaan anna uu sharciga igu hago. War haddaad sharciga dhaafto, sidee baad berri adigu madax igu noqon karaysaad sharciga igu hagi karaysa? Heli maysid.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Dalka Jabuutina waxaa lagu soo gebagabeeyey tobabar u socday garsoorayaal dhinaca kubadda cagta ah oo Soomaali ah. Waxaa lagu soo waramayaa in dadkaasi muddadii tobabarku u socday garsoorayaashaasi ay kororsadeen xirfad aada u heer sarreysa. Ayuub Ismaaciil ayaa warbixintan Jabuuti kasoo diray.
Aqoon kororsigan oo muddo 5 cishaa uga socday xirkubaddii hore ee Stade Municipal ee caasimadda dalka Jabuuti ilaa 30 garsoore oo ka kala yimiday gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo la siinayay khibrado ku aadan dhanka garsooranimada, ayaa waxaa bixinayay khubaro ka socda hay-adda caalamiga ee kubadda cagta adduunka ee FIFA. Garsoorayaashan oo isugu jira kuwa heer caalami oo u diiwaangashan hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo kuwo ka qabta gudaha dalka Soomaaliya ayaa gabagabadiisii waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti iyo guddiga xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Munaasabadii xiritaankeeda ayaa waxaa ugu horey markaas ka hadlay xogyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Carab, oo uga mahadceliyey sida wanaagsan ee dowladda Jabuuti iyo xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti ay ugu soo dhaweeyeen inay ku qabsadaan dalka Jabuuti aqoon kororsi heer caalami kaasi bixinayso FIFA. Waxaa sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey madaxa tababarada garsooranimada ee Afrika ee xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, Axmed Shanaawi, oo sheegay in ay qaateen garsoorayaashan tababar heer caalami. Waxaa sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, Mudane Xuseen Dhabar Faduul, oo kula dardaarmay garsoorayaashan inay uga faa'iideeyaan kuwa aan maanta fursadda uga helin waxyaabihii halkan ay ka faa'iideen.
Waxaa laynaga rabaa in meeshaa dhibaatadu taallo ood ogtihiin inaad ku shaqaysaan. Haddana garsooruhu guri dhexdii kuma shaqeeyo, garoon buu soo baxaa cidla ah, wax kala kulmaya ma yaqaan. Isku dhaca ciyaartooyga amba kooxaha inaga waxay nii dheer dhibaatada kale ee dibadda taalo. Kolka inagu waxaad maanta tihiin rag laga rabo in dhallinyartii Soomaaliyeed oo cid kastaba le inaga u garsooraa, cid kale dibadda uma imanayso.
Waxaa sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka sihayaha xilka guddoomiyenimo ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cali Saciid.
Marka u horeyso waxa waaye korsadii aan soo bilownay oo ahayd waa 18-dii ilaa haddeertaan noo dhammaatay. Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ay noogu dhammaatay iyo aqoontii aan ka saa'idsanay oo ahayd in maaragtay meesha aan u nimid aqoon inaan ka saa'idsano, aan gaarsiino dadkii naga maqnaa. Annagana warba hadal badan hadda waxba ma buuxiyo. Waxaan leenahay dhallinyarada maanta meesha taagan oo timid waxaan ka rabnaa inay kaalintooda buuxiyaan oo ay ku buuxiyaan kaalintooda dadkii ay ka soo tageen, wixii ay qaateen oo duruustii ay soo qaateen inay gaarsiiyaan dalka dhammaan, inta nin walba meeshuu joogo inuu iska saara xil.
Intaas kadib ayaa waxaa la guddoonsiiyey tababarayaasha ama garsoorayaashii muddada 5ta cishe tababarka uga socday dalka Jabuuti.
Gift from FIFA.
Seminaarkan dalka Jabuuti noogu soo gabagaboobay. Waxaan ka imid aniga magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Magaalada Muqdisho aan kasoo dhaafnay 18-ka bisha. Seminaarka wuxuu nooga furmay dalka Jabuuti 22-ka, maanta waa noo xirmay. Aad iyo aad aan ugu dadaalnay, shahaado sharaf iyo aqoon kororsi.
Maantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay koorso noocan oo kale oon ku qaado dalka dibaddiisa. Waxaan ka imid dalka Muqdisho, magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aqoon kororsigan oo muddo 5 cisha uga socday garsooryaal laga kala keenay 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid laga dhisayay dhanka sharciyada ama la siinayay khibrado ku aadan dhanka garsooranimada. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudugna waxa ay ku dhaliishay oo ay ku eedeysay hay-adda Bisha Cas ee ka howlgashay Galmudug inay ishortaagtay deeqo raashin ah oo mucaawino ah oo loogu talagalay dad dhibaataysan oo gobolkaasi ku sugan. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Khaliif Geedi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Diine Cawaale, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda Laanqeyrta Cas ay suurtaa ku samaysay raashin samafal ah oo qaar ka mid ah hay-adaha samafalku ay doonayeen in ay soo gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan deegaanada Galmudug State Soomaaliya.
Waxaan idinla socodsiinaynaa reer Galmudug in pressure federaalka, sida hay-adda caalamiga ah oo Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo la yidhahdo Soomaaliya udhexaysa, inaysan Soomaaliya udhexaynin, inay ishortaagtay caawimo laga keeni lahaa waddamo dibadda oo ay tiri Galmudug waxba loo geen kari maayo, maraakiib dhan weeyaan. Waxyaabahaas ay diideen waa Bisha Cas ee Soomaaliyeed ragga maamulaa inay yihiin rag xag jira, rag aan cadaalad iyo sharafka Soomaalinimada ilaalinaynin, ee ay yihiin dad aan ogolayn reer Galmudug in ay kaalma soo gaarto. Arrintaas waxaanu ka digaynaa dadka kaalmeeya Bisha Cas oo moodo Bisha Cas inay dadka udhexayso. Uma dhexayso. Waxaan leenahay maamulkeeda ha lagu noqdo dad macquula Soomaalinimada u fakeraya qaabka Soomaaliyeed in meesha booska lagu bedelo ragga jooga.
Bisha Cas waxaad noo faahfaahinsaa, wasiir, qaabka is-hortaagga ugu sameysay deeqda aa sheegtay in hay-adaha ay soo gaarsiin lahaayeen Galmudug. Hay-adahaasi maxay kala yihiin?
Hay-adahaas waa badan yihiin, waa meelo badan bay ka socdaan. Kuwa ugu dambeeyey dowladda Iiraan oo kaleeto weeyaan. Meeshii ay keeni lahaayeen markii ay la tashi sameeyeen oo ayaga la hadleen, ama Turkiga oo kaleeto markuu la tashi la sameeyey Bishii Cas, waxay exclusion ku sameeyeen ama ay ka reebeen in aysan ku jirin meelaha caawinada la gaarsiinayo Galmudug.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo hadal qaaday arrin shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay kasoo degayeen afar sargaal oo ka tirsan dowladda Iiraan oo samafala, kuwaasi oo ciidamada garoonka ku sugan ee Puntland ay xayiraad ku sameeyeen. Waxaana wasiirku tillaabadaas ku tilmaamay mid dhibaato ku ah dadka deegaanka wadadega, isagoo baaq u diray madaxda maamulka Puntland, baaqaasi oo ku saabsan inaysan xayirin dadka ajaanibta ah ee usoo socdaalaya deegaanada Galmudug State Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adaha samafalka.
Airportka arrimo ayaa ka dhacay iskhilaafsan. Arrimahaasi waxay ahaayeen dad ajnabiya oo Galmudug u socda oo aan horey digniin looga bixin runtii ayaa la kulmay dhib. Waxaan ka digaynaa maamulka dariskeenna ah oo Puntland oo airportka gacanta ku haya inay fududeeyaan howlaha reer Galmudug ay leeyihiin, martida imanaysa iyo dadkooda mas-uuliyiintaaba ay u fududeeyaan safarada ay ku marayaan airportka oo magaaladan Gaalkacyood ka dhexeeya.
Si kastaba, hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kusoo beegmayaa xilli sidoo kale qaar ka mid a bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaano hoostaga dowlad goboleedka Galmudug State Soomaaliya oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin xoogan ay ka cabanayaan hay-adda ICRC oo bartiler la ah hay-adda Laanqeyrta Cas. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaa wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in tiraba dad ka badan 10 qof ay dhinteen, tiro kalena ay dhaawacantay kadib markii dagaal uu beelo ku dhex maray labadii maalmood ee ugu dambeysay meel aan Xarar Dheere ka fogeyn. Dagaalka ayaa la sheegay in dad 10 qof ka badan ay dhinteen, islamarkaasina uu bilowday Jimcadii, islamarkaasi haddana uu dib u curtay Sabtidii. Waxaa lagu soo waramayaa maanta oo Axada inaysan jirin wax dagaala oo halkaasi ka socda. Haddaba khadka taleefanka ee Xarar Dheere waxaa ku jira Nabadoon Yuusuf Axmed, waxa uu ka mid yahay duqeyda deegaanka Xarar Dheere. Nabadoone, bal waxaad nooga warantaa xaaladda deegaanka iyo weliba faahfaahin aad naga siinaysid sababtii aad noola soo xiriirtay TV-ga Somali Channel, weliba adigoo ka warbixinaya colaadaas halkaasi ka oogantay.
Meesha waxaa ka dhacay dad badan baa ka dhacay, dad badan baa ku baaba'ay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa ku barakacay. Dadkaas intaas la egna waxaa geystay maamulka Ximan iyo Xeeb ah oo ka soo duulay goobihii ay joogeen oo Cadaado Ilaa Hobyo. Dhibkaas markaa wax yar oo aan dhibaato lahayn ayuuna mataqaana ka dhashay.
Nabadoone, waxaad dagaalka ku eedeynaysaa maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaase warar kale oo aanu helnay goor hore oo Sabtidii ahayd ay sheegayaan in dagaalka ay la xiriiraan oo ay sababeen kooxo burcadbadeeda oo halkaasi ka howlgala. Marka see arrintaasi ku xaqiijin kartaan?
Ma jirto, ma jirto. Wax burcadbadeed la yidhaha ma ahan. Beel degan meesha oo maamul kusoo duulay oo maamul weeraray oo dhibaato loo geysto waaye.
Bal haatan waxaad nooga warantaa guud ahaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, inta dhimatay iyo inta nool.
Beesha anoo hadda aan hadlayo, dhimasho ilaa 12 waaye, dhaawacuna ilaa 8.
Waa tahay. Ma jirtaa wax waanwaana oo aada wadaan haddaad tihiin odayaasha deegaanka?
Ma jiraan wax waawaan ah, ma jiraan, markii laga reebo in yar oo degmada Xarardheere ka tirsan oo odayaal ah oo macnaha dhexdhexaad ah oo mataqaana aada u dadaalaya, markii laga reebo wax kaleeta ma jiraan.
Waa tahay, waa tahay. Nabadoone, Nabadoon Yuusuf Maxamed oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug, khadka taleefonka ayuu si toosa ugu jiray, waxaana uu nooga warbixinayay beelo dhowaan halkaasi ku diriiray. Dhinaca kale, waxaan noo suuroobin iskuday aanu isku daynay inaanu la xiriirno maamulka Ximan iyo Xeeb. Ilo kale oo madax bannaan oo aanu ka helayno dadka ku sugan Xarar Dheere ayaa sheegaya in dagaalka ay ku lug leeyihiin kooxo burcadbadeed Soomaaliyeed ah oo markii hore dagaalka bilaabay, laakiin markii dambe uu dagaalku isku bedelay mid qabiil ku salaysan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ciidamada bilaysku waxa ay xireen tobanaan qof oo banaanbaxayay. Dadkaasi waxay ka tirsanaayeen ururadii siyaasadeed ee Somaliland ee dhowaan iyagu ku hadhay qiimeyntii ururada siyaasadeed Somaliland loogu sameeyey. Ururada siyaasadeed ayaa la sheegay oo kooxda diiwaangelintu ay sheegtay inaysan buuxin shuruudihii looga baahnaa, islamarkaasina aysan ka qaybgeli doonin doorashada Somaliland dhowaan ka dhacaysa. Haddaba banaanbaxa ay dhigeen ayaa ciidamada booliska jawaabteedu waxa ay noqotay inay qaybtood xirxiraan, islamarkaasina ay kala firxiyaan qaybihii badnaa ee banaanbaxa ku sameynayay xarumaha dowladda ee halkaasi ay ku leedahay. Maxamed Cawed Maxamed ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray magaalada Burco.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay inta badan hogaamiyaashii ururada siyaasadda la sheegay inay ku hadheen qiimeyntii ay wadeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ay ugu baaqeen taageerayaashooda ku kala dhaqan gobolada Somaliland banaanbaxyo salmiya, ayaa saaka subaxii hore waxaa qaar ka tirsan xafiisyada ururada siyaasadda ee Udhis iyo Gurmad isugu soo baxay taageerayaashooda magaalada Burco, kuwaas oo ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen dad kor u dhaafayay 40 qof oo isugu jiray haween iyo rag, iyagoo ah taageerayaasha urur siyaasadeedyadani oo dareenkooda ku muujinayay banaanbax si nabadgelyo ay u soo abaabuleen, kuwaas oo muujinayay dareenka ay ka qabaan natiijadii ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo labadani ururna ay ka mid ahaayeen ururadii la shaaciyey inay ku hadheen tartankaasi. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxla Dhagaca, aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay wakhtigaasi ay ciidamada boolisku howlgalka wadeen, ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo tirada dadka ay maanta ciidamada boolisku ku xidheen magaalada Burco, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in maanta goor dambe dhammaanba ooda laga qaaday taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi damaanad qaad rasmiya oo laga helay qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer dartiis. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ururada maanta banaanbaxayay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in banaanbaxyadoodan uu yahay mid si nabadgelyo ay u soo abaabuleen, islamarkaana uu yahay mid uu distoorka iyo sharciga Somaliland u ogolaanayo inay si nabadgelyo ah dareenkooda ku cabiraan. Waxaanay dhinaca kale taageerayaashooda ugu baaqeen inay nabadgelyada iyo kala dambeynta ilaaliyaan.
Taageerayaasha ururadii xaqdarrada ku dhacday ee halkan ka bannaan baxay iyo gobollada kaleba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay waxa aad sugteen cadaaladii iyo rabitaankiinnii, iminkana waxaannu leenahay ku adkaysta. Waxaana leeyahay taageerayaasha ururada xaqdarrada ku dhacday iyo taageerayaasha cadaaladda Somaliland, waxa aanu leenahay ha wadeen mudaharaadka, ha wadeen inay cadaalad xumada diidaan, ha wadeen inay wixii xun diidaan, ha wadeen ha isku raaceen inay wanaag iyo cadaalad isku raacaan. Waxaannu doonaynaa aanu dadka ku dhiirigelinaynaa waa cadaalad weeye. Wixii cadaalad xumo ah ee taa ka soo baxday, ama dee madaxweyne ha noqote ama wasiir ha noqote ama cid kasta ha noqotee, waxaanu aqbalayno hirgelayno maaha. Dadkana waxaanu leenahay waa mahadsantiin. Inaguna waxaanu doonaynaa nabadgelyo, waxaanu doonaynaa cadaalad.
Taasaynu inagu ku sugnaanaynaa, fucuuj waxaynana waynu muujinaynaa. Wax dhibaataana waxaanu ka waaninaynaa inay dadka Somaliland ay ka fogaadaan wixii cadaalad xumo ah ee lagula kacayna ay diidaan.
Waxaanu leenahay u dhis ma hadhin, gurmad ma hadhin, inta kale la socotaa ma hadhin. Waxa weeye mu'aamarad loogu talagalay raggaan soo bixin baa la soo saaray. Haddii aan laga tanaasilin oo sharciga dib loogu noqon iyo xuquuqdii xisbiyadu lahaayeenna, ceeb weyn baa ka dhici doonta. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu dadaalo oo dadka ha la ilaaliyo oo maatada hadda ha la soo daayo, gabolku yaanu ugu dhicin, hadda ha la soo daayo iyo wixii lahayaba.
Ugu dambayntiina banaanbaxani ka dhacay magaalada Burco ayaa maanta isagu noqonaya kii ugu horreeyey ee qaar ka tirsan ururada siyaasadda ee iyagu ka biyadiiday natiijadii ay soo saareen guddiga diiwaangelintu ay ka dhigaan gobolada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Isla magaalada Gaalkacayo, qalab ay soo dhiibeen jaaliyadda reer Gaalkacayo ee wadanka Ingiriiska ayaa lagu wareejiyey jaamacadda Bustech iyo weliba xarumo caafimaad oo uu ka mid yahay isbitalka guud ee gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay dadka deegaanku si weyn usoo dhaweeyeen. Xasan Xuseen Xasan ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Qalabkan la wareejinayay ayaa waxa ay kala ahaayeen buugaag aad u badan oo ah kuwa la akhristo, dhowr bundidood oo dhar ah iyo boorsooyinka lagu xaragoodo, weelal ama maacuun, makarafoonno iyo weliba qalabka wax lagu daawado. Qalabkan ayaa waxaa loo keenay qayb ka mid ah isbitaalka guud ee gobolka Mudug, qaybta kalena waxaa lahaa jaamacadda Bustech, gaar ahaan qaybta lagu barto caafimaadka oo iyaduna ku taalla isbitaalka guud gudihiisa. Qalabkan ayaa waxaa ka keenay dalka Ingiriiska Cabdiqafaar Maxamed Guure iyo Maryan Jaamac Xasan oo ka mid ah dadka qurbajoogga ah ee u dhashay gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka isbitaalka guud ee gobolka Mudug, waxaana lagu qabtay howlka shirarka ee isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Waxaana xafladan ka soo qayb galay dhakhaatiirta gobolka, aqoon-yahanada gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadda Bustech qaybta caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xafladan mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka iyo weliba shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Furitaankii xafladdaas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladani, waxaana dhammaantood ay u mahad celiyeen jaaliyadda soo dhiibtay alaabtan, waxayna ku booriyeen inta kale ee u dhalatay gobolka Mudug meel kasta ha joogaane in ay ka qayb qaataan isbedelada xoogga badan ee ka socda gobolka Mudug. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, oo haddana ah madaxa qaybta caafimaadka ee jaamacadda Bustech, ayaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Maanta waa maalin munaasabad gaar ah oo ku aadan inaynu ka guddoonno jaaliyadaheena Soomaalida ah oo gobolka Mudug oo weliba khaasan waddanka UK hadiyo gaar ahaaneed ay noo soo gudbiyeen oo ku aadan isbitaalka gobolka Mudug iyo jaamacaddeenna. Marka waxaan rabaa hal kelma inaan sheego oo muhiima, oo waxay tahay aniga hadda idla hadlaya waxaan ka tirsanahay diasporaha, dadka ka yimid bannaanka. Waxaan haddan ka ahay isbitaalka agaasimaha guud oo isbitaalka kan. Qiimaha gaarka marka ay leedahay bulshadeena bannaanka jirta inay ku xiraadaan wadankii oo ay gacan ka geystaan wadanka horumarintiisa iyo dibdhiskiisa. Waxaan si gaar ah aan rabaa inaan mahad ugu celiyo tiimka, gaar ahaan qolada muxuu ahaa diasporaha oo hogaaminayo Cabdiqafaar oo noo soo gudbiyey hadiyatan gaarka ah oo ku aadan jaamacadda iyo isbitaalka. Markaan idin xuso, aan wax ka xuso hadiyadaas, waa ujeedaan, way kala duwan tahay, wax kastaa ku jira. Waxaa ku jira qalab muxuu ahaa bukaanada anfacaya, waxaa ku jira microfono, waxaan ujeedaa videogii alaabtii lagu duubayey, marka waxaa ku jira dhar, waxaa ku jira alaabtii cunada lagu cunayey. Marka baahi kasta oo isbitaalka iyo bukaanadu ay lahaayeen. Waxaa weliba shayga ugu muhiimsan aan ujeeda waxaa ka mid ah bugaagtii ardada wax ku baran lahaayeen. Marka waa hadiyo kala duwan oo wejiyo badan leh.
Maryan Jaamac Xasan iyo Cabdiqafaar Maxamed Guure oo iyagu alaabtan keenay haddana wareejinayay ayaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Waxaan idinku kordhinayaa oo keliya idinka codsanayaa inteena meesha joogto oo mataqaanaa ardada iyo shaqaalaha inaan qof walbaba intaan furano sanduuq Aan ku ridno mataqaanaa xoogaa yaroo donation, nin walbaba wuxuu rabo asaga uu ku rido baa aniga ila qurux badan, sababtoo ah aniga waxaan ka mid ahay jaaliyadda dibadda, hase ahaatee wax badan baan waddankan joogaa. Hadal waa la dhahaa, laakiin action lama bixiyo oo wax ka soo baxa anigu kolleyba ma arag intaan joogay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay ku dayasho. Marka waxaan idinka rajaynayaa, idinka codsanayaa, idinkoo raalliga oo hadalkayga ka daba teginin, inaan sanduuq furanno. Shaqaaluu leeyahay iskuulku, shaqaaluu leeyahay muxuu ahay jaamacaddu, isbitaalku shaqaaluu leeyahay. Way u baahan yihiin wax donation in loo sameeyo, inaan sanduuq furanno oo muxuu ahaaye dad wakiilano oo ku ridano oo bil walbaba laga soo saaro wixii mataqaanaa ee inooga soo baxa oo markaa dadka dib loogu celiyo. Waa sida aniga ila qurux badan.
Waxa igu dhaliyana waxa weeye markaan dalkaygii imid oo aan muddo ka maqnaa dhowr iyo 20 sano ah, dayaca faraha badan ee aan la koobi karin markaan arkay ayaa waxaa ii cuntami waayey inaan ama iska fadhiisto ama iska daawado. Go'aan waxaan ku gaaray meel kastaba hayla tagtay inaan dadaal sameeyo, inaan albaab walba garaaco, inaan qof kasta oo reer Puntland ku gubaabiyo inuu wax keeno. Ilaahay mahadis weeye, waa wixii labaad oo aan keeno. Aad iyo aad waxaan uga mahadinayaa jaaliyaddii UK ee alaabtan aan ka soo arooshay ee ii ogolaatay inay siiyaan. Dadka jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dabadaha, especially Europe and North America, Canada, waxaan halkaan uga soo jeedinayaa baaq. Baaqaas wuxuu yahay: war dadkeennii waad u jeedaan, dalkeennii waad u jeedaan, way dayacan yihiin, dhiibli bay u dayacan yihiin. Waxaad samayn kartaan inaad isku tagtaan, inaad aruurisaan waxyaalaha markaas aad u baahan tihiin iyo waxaydnaan u baahnaynba.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa jaaliyadda UK oo qalabkan hadda lagu wareejinahayo isbitaalka iyo jaamacadda Faculty of Medicine ee jaamacaddan Puntland University of Science and Technology keentay, iyo walaalkeen Cabdiqafaar oo isna shaqo badan ku bixiyey inuu qalabkaas soo urursho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo aan ka codsanayaa dadka dibadaha ku nool ee Soomaaliyeed ama khaas ahaan Puntland ama gobolkan khaas ahaan in ay iska xil saaraan in ay wax taraan dadkooda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare.
Waxaa jirta hadda alaab aan ku faraxsannahay in laynoo keenay. 2 sano ka hor alaabtaas waxba ma qabateen. Waxaan markhaanti uga dhigayaa hadda ka hor maraanu halkaan mid xilligii golaha deegaankaan ahaa 2010-kii oo Professor Maxamed Jaamac aan ugu nimid oon kormeer ku samaynay isbitaalka, wuxuuna tusay qolol iska buuxa oo alaabi taallo oo wax ku shaqeeya lalayahay oo aan howlgelin oo raajadii ay ka mid ahayd casriga ahayd. Markii la habeeyey isbitaalkii oo la dhisay oo gacan laga geysto, wasaaradda caafimaadku ay dhiirigelinta iyo howlgalka koowaad lahayd, shacbiguna qaatay. Marka Cabdiqafaar hadduu gartay inuu qayladhaantaas gaarsiiyo walaalihii dibadda, iyana ay maanta alaab inoo keeneen deeq ah, waa uga mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay sidaasoo kaleeto ugu daydaan. Waxaa ka mid ah hadiyadda, waxaan isleeyahay doctoorka, Doctor Maxamed oo hadda agaasimaha isbitaalka ah, laftiisu inuu deeq yahay baan u malaynayaa.
Ugu dambayntii ayaa halkaas waxaa looga dhawaaqay in akoonka ay ku dhawaaqday Maryan laga furayo halkaas, waxaana lacagtii ugu horreysay ku shubay Cabdiqafaar Maxamed Guure. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Duqa magaalada Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Geelle ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Channel xafiiskiisa Jabuuti. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan magaalada iyo guud ahaan dalkaasi Jabuuti. Waxaa waxyaabihii uu soo hadal qaaday oo uu ka hadlay ka mid a baabuurta oo la sheegay inay aada ugu soo badanayso dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaan magaalada caasimadda aba. Mar kale ayaa warbixinta waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Ayuub Ismaaciil.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaa horta inaan intaan taariikh nololeedkayga aan sheegin inaan salaan kashiya laabta ka soo goday aan u diro dhammaan dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha, inaan u diro aan ka idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toddobaadkii dhoweyd golaha maamul ee Jabuuti waxa uu qabtay golihiisii caadiga ahaa, shir ayuu qabtay.
Arrimaha aan isla qaadnay baa ka mid ahayd aan usoo bandhignay, layskuna raacay. Arrinkaasi baabuurta waxa waa nasiib darraa in dadku baabuurtii markay ka cadilanto uu dariiqa kaga tago, uuna geynaynin garage, una geynaynin. Baabuur laga tegay baa jirto dariiqyada iska yaalla. Marka waxaas waa waxaan aragnay, ogeynna, waxna aan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin istaraatiijiyadda aan usoo dejinay baa yaa ah in dadkaan ku wacyigelino horta inay waxooga ay ka qaataan dariiqyada ciddii rajo ka qabta. 15-ka Mee wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii laga qaadan waayana maamulka magaalada ayaa wax ka qaban doona oo ka guri doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Meelna waan u diyaarin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan guud ahaan waxaa noo qorshaysan barnaamij in kala socodka gaadiidka iyo xagga securitygiisa wax laga qabto ayaa noo qorshaysan. Arrinkana waa arrin wadatashi aan kula jirno wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada ka howlgala xagga kala socodka gaadiidka hadduu Ilaahay idhaahdo ayaa maaragtay aan ku jirnaa, waxna waan ka qaban doonaa. Waa sidaa weeyaan. Runtii barnaamijkeedii bay ku jirtay inaan dib aan u habayno, annagoo wadatashi la samaynayna wasaaradda gaadiidka ku shaqale iyo saandikooyinka ku shaqale gaadiidka dadweynaha iyo maamulka magaalada. Waxaad moodaa caasimadda Jabuuti inay cidhiidhi ay gashay gaadiid badan darteed. Marka nidaamkaas wuu noo qorshaysan yahay, laakiin wadatashi baan samayn doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Wadatashigaa kadibna qaraarada ka soo baxa waxaan jecel lahaa inaan hirgelina hadduu Ilaahay idhaahdo, si looga gudbo caqabada cidhiidhaka ku haysa kala socodkii dadweynaha ee caasimadda.
Waayahay mudane maayar, haddaan kasoo gudubna arrimaha baabuurada, waxaa tahay nin aada u daayar, shicibka Jabuutina ay soo doorteen. Sida wasiirada waxaan ku naqaanaa madaxweynaha soo doorta, laakiin adiga waxaa ku doortay reer Jabuuti. Waxaad ku bilowday markii aad doorashada gelaysay ololaheegii populationka meeshan loo yaqaano ee wadanka laga maamulo xagga waraaqaha iyo ciyaalka dhashay waraaqa looga sameeyo ama kaarasha lagu bixiyo. Iyaka maxaad ka qabatay markii ay dadkii ku doorteen aad kursigii maayarka kusoo fadhiisatay?
Waxa weeyaan ballanqaadyadii aan qaadnay bay ka mid ahayd in dadka la dhegaysto loona adeego. Waxyaabihii u horreysay ee wax ka qabanay bay ahayd xagga waraaqa bixinta si deg dega 48 saacadood ciddu markay soo dhigatay inay qaadan karto. Horta kaarka shaqo kuma lihiinoo waxay hoos imataa wasaaradda arrimaha gudaha, agaasim isa bay hoos imataa, laakiin annaku warqadaha dhalashada ee acte de naissance-ka iyo warqadaha familiyaalka ayaan ku shaqaleynaa iyo kuwa dhimashada. Waxaan samaynay statisticgii bishii u horreysay, waxaaban maad aragtay dadka ugu yeedhnay in warqadihii ayna soo weydiisteen iyakoo u diyaar ay dadkii ay soo doonan waayeen. 48 saacadood waxaad moodaa dadkii inay la yaab ay ku noqotay oo markuu soo dhigto 48 saacadood wixii oo diyaara inay dadkiiba soo doonan waayaan. Marka annagoo fursadana ka faa'iidaysanayna waxaan ka leenahay dadku waraaqadahoogii inay soo doontaan waqtigii loo qabtay 48 saacadood gudaheega inay kusoo doontaan. Waxaan fariin u dirayaa cid kasta oo ku nool magaalo qurbaha inay isku daydo bal habkii ay iskugu xidhi lahayd magaaladan Jabuuti aan ku nool lahay iyo magaalada ay degan tahay siday iskugu xidhi lahayd ayaan ka codsanayaa qurba joogga ay halkaana ambaasadeer cidda arrinkaa bilowda ay ambaasadeer noo noqoto arrinkaas halkaa ay ka bilowday. Annaguna diyaar baan u nahay wixii halkana inaan wax kala qabano hadduu Ilahay.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah lixda urur siyaasi ee sida hilaaca ku maray tartankii ururada siyaasadda ee wadeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran oo lagu soo bandhigay taageerada ciidala ee shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Sidoo kalena lagu shaaciyey taageerayaal ka socda urur siyaasadeedyada Horyaal iyo SCD ee magaalada Caynabo oo si rasmiga u xaqiijiyey inay kusoo biireen urur siyaasadeedka Xaqsoor. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay garabada haweenka, cuqaal, dhallinyaro, waxgarad, qurbojoog, ganacsato iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Saraar, Maxamed Xaaji Abyan, oo sheegay inay soo dhaweynayaan taageerayaashan tirada badan ee sida rasmiga u xaqiijiyey inay ugu soo biireen urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Waxaanu soo maray itixaan, waanu ku soo gudubnay. Markaa ururadii soo gudbay baanu ka midnahay. Markaa waxaanu u hambalyeynayna, halkaa hambalye ugu jeedinayna dhammaan taageerayaasha ururka Xaqsoor. Waxaa intaa noo raaca, waxaa nagu soo biiray maanta ururka Horyaal ee Caynaba gobolka Saraar. Iyo kale waanu soo dhaweynaynaa.
Waanu hambalyaynaynaa. De waad aragtaa, ururada waa la kala dooranayaa. Kolley waxaa nagu doorteen waa waxa wey.
Sidoo kalena kulankan ayaa waxaa ka hadlay Saare Cali Xaaji Nuur oo ku hadlaysay garabada haweenka, Caaqil Caraale Mire, oday Caseer Xaaji Axmed, aqoon-yahaan Caseer iyo weliba dhalinyaro kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood isaga dabamaray cududa taageero ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxayna intaasi ku dareen inay soo dhaweynayaan ururada Horyaal iyo SSCD ee sida rasmiga ugu soo biiray.
Waxaan salaamayaa dhammaan ururka Xaqsoor, taageerayaasha ururka Xaqsoor kadib meel kasta ay joogaan, degmiyo gobolba. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhaweynayaa ururka Horyaal oo nagu soo biiray.
Urur siyaasadeedkii Horyaal ee ku hadhay imtixaankii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama uu hadhay urur siyaasadeedkaygii Horyaal, waxaanu si kalsooni leh ugu soo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Baan taageersan, raalli uga naha inuu kor baxo waanu wada soconno oo uu fuliso. Aad iyo aad baan ugu taageersan, diyaarna magaca quru lagu deeqay, wax kala daaya mafca waanu ka heli doonaa, haddii waad heli doona waa wada shiraynaa.
Lagu soo biiray ee Horyaal, annagu haddaanu nahay isboortiga waxaanu taageersannahay ururka Xaqsoor oo aanu hiilyahooda la garab taagannahay. Haddaanu nahay bahda isboortiga gobolka, ururka Xaqsoor oonu aragno ururka keliya aadna waana ururka keliya ee dhallinyarada guddoonsiiyey isboorti iyo dareesiin iyo kabo. Waa ururka keliya.
Waa taageerayna. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo xisbiga ugu sarreeya, annaguna waa ku camal jiraa. Waxaanu leenahay saraan u qaadaynaa. Ururka Xaqsoor ha noolaado, ururka Xaqsoor ha noolaado, ha jiro, ha soo baxo. Sidoo soo baxay ururka Xaqsoor, marka hore odayaashiisa iyo dhammaan waan salaamaya, annagoo macal aan ku hadlayo afka odayaasha ururka Xaqsoor, anigoo ku hadlaya kana mida odayaasha ururka Xaqsoor, waxaanu taageeraynaa dhammaan haddaanu nahay odayaasha ururka Xaqsoor iyo haweenkaba.
Iyo mas-uuliyiintii, taageerayaashii urur siyaasadeedkii Horyaal ee dhacay, taasoo aanu go'aansanay inaanu si dhaba ugu biro urur siyaasadeedka Xaqsoor ee iminka soo baxay, lixda urur ee soo baxay, aanu si kalsooni loogu soo biro urur siyaasadeedka Xaqsoor, taasoo aanu u dhannahay taageerayaal, maamul iyo mas-uul iyo mas-uuliyiinba. Haddii aanu nahay taageerayaashii iyo maamulkii urur siyaasadeedka Horyaal, kaasoo ururadii hadhay ku jiray, iminkana si dhaba waxaanu u go'aansanay inaanu kusoo biiro urur siyaasadeedka Xaqsoor oo soo baxay, maamul iyo taageerayaal iyo.
Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa ah ururkii ugu horreeyey ee soo bandhiga taageerayaal noocan oo kale ah ee si rasmiya ugu soo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor, waana markii ugu horreysay ee taageerayaal noocan oo kale ah ay ku soo biiraan urur kale tan iyo intii lagu dhawaaqay furista ururada siyaasadda, islamarkaana ay guddiga diiwaangelintu soo bandhigeen lixdii urur siyaasadeed ka gudbay, islamarkaana buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Machadka waxbarashada ee Sigma oo ka mid a goobaha waxbarasho ee aadka u ballaaran ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey.
Xafladan oo ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka maxadka Sigma oo ay ugu talagaleen inay shahaadooyin ku guddoonsiiyaan ku dhowaad 100 arday oo ka qalin jibisay maxadka Sigma, kadib markii ay muddo 2 sano ay baranayeen cilmiga qaybihiisa kala duwan, iyadoo ardayda maanta qalinjibinaysa ay ka mid ahaayeen arday si gaara loogu tababaray cilmiga statistics-ka. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Ustaad Cabdinaasir oo ah maamulaha macadka Sigma.
Waxaan jeclahay inaan warbixin kooban idinka siiyo maxadkan Sigma. Maxadkan Sigma wuxuu gobolkan kusoo biiray 27-kii bishii 10aad ee bishii toddobaad 2010-kii. Muddo 2 sano iyo wax yar ayuu hadda ka shaqeynayaa maxadkan gobolka gudihiisa. Qorshihii iyo baahidii loo aasaasay waxay ahayd baahi saynis iyo xisaabaadka oo aan markaas ka dareemay in gaab loo baahan yahay in lasoo dabooli karo ama ardada iyo bahda reer.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf aad u fara badan oo lagu casuumay xafladda qalinjibinta ah. Ugu horrayntii waxaa halka hadallo kooban ka jeeday sidoo kalena Xasan Cali Cabdi Yarow oo ku hadlay magaca maamulayaasha dugsiyada magaalada Beledweyne.
Salaantaas ka bacdi, xaqiiqatan waxaan rabaa wax yar inaan ka ishaaro bacdimaa laygu sheegay kaalintii maamulayaasha iyo waalidiinta. Goob kasta ama maqar kasta ee ka jira makaan ama ay ummad isugu imaato, nuucoo doono ha ahaadee, dadka tanaawula oo isugu imaada waa laba qolo. Tusaale, goobaha ganacsiga waxaa isugu yimaada dadka wax iibsanaya iyo kuwa ka iibinaya, waa labo.
Qodobka ugu horeeyo inaan u mahad celiyo macadka Sigma, sababta tahay wuxuu keenay baahi magaalada looga baahnaa. Sanadyaduuna soo dhaafay magaalada Beledweyne ardada ka qalin jibin jirtay maysan heli jirin bangiga Islaamka minxooyinka uu bixin jiray, ayadoo sanadii ka bilaabatay 90.
Gaarka ah oo markaas qayb ka mid ah mujtamacii waxbarashadii ay helaan. Marka waxaa loo aasaasaa waxaa la yidhahdaa oo ay ka mid tahay masalan macadkan oo kale, sida hadda Cabdinaasir uu sheegayay, inay u diyaariyeen arday aan la qabsanin waxbarashadii, inay u diyaariyaan si ay waxbarashada heerka uga qayb galaan. Waxay noqon karaa in loo firo machadiyo takhasus ah oo masalan sida beeraha oo kale, waxbarashada oo kale, caafimaadka.
Oo mas-uul ka socday shirkadda Hormuud una qaabilsanaa dhanka suuqgeynta, Maxamed Dalal, uu abaalmarino guddoonsiiyey arday kaalimaha wanaagsan ka gashay imtixaankii shahaadada lagu qaadanayay, isagoo ugu faa'iidaystay warbixinno ku aadan horumarka shirkadda Hormuud ay ku tallaabsatay.
Waxaan jeclaan lahaa in aan abaal mariyo saddexda arday ee ugu sarreysa ee macallimiinta iisoo gudbiyo ama maamulka iisoo gudbiyo, oo aan ku abaalmariyo scratch card oo kula hadlo ehelkiisa ka fog magaalada. Saddexda arday waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Xasan. Waxaan ka codsanaya inuu yimaado inta si aan abaalmarin u siiyo.
Macadka Sigma ayaa abaalmarino qaali ah guddoonsiiyey ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb galay xafladda, iyadoo qaar ka tirsan ardayda iyagana ay ka warbixiyeen daroonkooda ku aadan qaadashada shahaadada Sigma.
Maanta aad iyo aad ay shucuurtayda u kacsan tahay, maadaama sababta waxaan ka qalin jebiyey Sigma Scientific Subject. Maxaa yeelay waa wax weyn oo haminay oon wax badan aan soo daba socday aa maanta ii soo dhammaystirmay. Marka aad iyo aad ay dareenkayga maanta u kacsan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad ayuu dareenkay u kacsan yahay, waayo maantay waa farxaddayda ayaan dhihi karaa, oo waxaan ka qalin jabshay iskool aan muddo badan in badan aan raadinayay. Waa maadooyinka scientific iskool laga barto, waa Sigma Institute of Scientific Subjects. Marka aad iyo aad ayaa dareenku kacsan yahay, maadaama aan ka qalin jabinayo iskool aad muhiim ugu ah magaaladan ee la yidhahdo.
Macadka Sigma ayaa daboolay baahida waxbarasho ay qabeen ardayda ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u aadi jireen xilli hore dhanka magaalada Muqdisho. Xafladda qalinjibinta ee lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ehel u ah waxbarashada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay ku soo gabagabday jawigii loogu talagalay. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah dad bukaana oo ku sugan gudaha Boorama. Madalihii deeqaha lagu guddoonsiinaya dadkaasi ay u soo direen qaar ka mid ah qurbajooga goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxaa ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash iyo Hindaca Toosh Aare oo ka tirsan ururkaasi samafalka Towfiiq, waxayna ka sheekeeyeen deeqahan lacageed halka ay ka soo gaadhay iyo cadadkooda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Filsan waa gabadh yar oo maxaa hayday 15 jir ah. Xanuunkeegu waa kaas koomada ah ee ayna marna indhaha kala qaadayn. Waxaan maanta u sidnaa deeq lacag ah oo ay u soo direen haweenka samafalka Riyaad ee gobolka Awdal iyo Selal iyo Gabiley. Waxaan leenahay haweenkaas walaashayo Filsan deeqda lacagta u soo diray miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Lacagta haweenka Riyaad ay soo direen oo dhan $500 oo ay ugu tala galeen laba qof oo mid ka mid ay tahay Filsan, oon Filsan siinayno $250 oon iminka dul fadhino. Waxaanan ugu wareejinaynaa Habaryarteed oo iyaduna maxay hayday indhala. Insha Allah waxaan leenahay walaalahayo shaashada ka arkaya, Filsan waxay u baahan tahay iyo qoyskaasiba waxay u baahan yihiin taakulayn iyo tabaalayn loogu soo tabaruco wixii ummadda muslimiinta u heli karayaan.
Waxaana soo gaadhay lacag dhan $500, 250 waxaan hore soo siinay Filsan Ismaaciil Faarax, $250na waxaan siinaynaa Sahal Cali Xasan. Lacagtaasi waxay naga soo gaadhay ururka samafalka ee walaalahaya ee jooga Riyaad ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley u dhashay ayay naga soo gaadhay. Waxaan leenahay haweenka muxsiniinta, jasaakum Allahu khayra jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro maalinta qiyaamaha. Sahal Cali Xasan hooyadii oon 250-kii dollar guddoonsiinayaana waa kan guddoon.
Waan guddoomay, khayr Allaha siiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Somali Channel, stuudiyihiisa labaad ee Nairobi. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka hadashay dagaalka sii faafaya ee ka dhexeeya dowladda Suudaan iyo Koonfurta Suudaan oo dhowaan dowladdaasi ka go'day. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa war-saxaafadeed ku qabtay Aqalka Cad oo muuqaal ah oo wariyaasha loo gudbiyey waxa uu ku sheegay inuu aada uga xun yahay xaaladda halkaasi ka aloosan.
In recent weeks, rising violence and fighting have taken the lives of innocent civilians, men, women, and children. Heated rhetoric on both sides has raised
Qayb ka mid a muuqaalka Barack Obama uu kasoo gudbiyey Aqalka Cad ee Maraykanka oo soo gaadhay warqabadka Somali Channel ayaa waxa uu madaxweynuhu kaga hadlayaa in uu aada uga xun yahay dhibaatooyinka ka socda gobolada kaasi ay ku dirirayaan Koonfurta Suudaan iyo weliba dowladda Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama waxa uu sheegay inuu door biday inuu markan bal fariin u diro labada dal, waxaana uu sheegay inuu aada ugu baaqayo in laga shaqeeyo horumarka, wanaagga iyo nabadda. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Mustaqbalkiina idinka ayuu gacmihiina ku jiraa, idinka ayaa laydiga rabaa inaad doorataan inaad nabad wax ku xalisaan oo markaasi deganaansho iyo horumar iyo dimuqraadiyada gobolka ka samaysaan." Laakiinse waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey uu maqlay madaxweyne Obama inay ku dhinteen haween iyo weliba caruur iyo dad kale oo maataa iyo weliba rag. Waxa uu sheegay inuu arrintaasi aada uga xumaaday. Waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in xalku uusan noqon mid military, laakiin uu mar walba awoodda la siiyo in wadahadal wax lagu dhameeyo. Labada dhinac ayuu ugu yeeray madaxweyne Barack Obama in miiska wadahadalka ay ogolaadaan in la fadhiisto oo wax walba la falanqeeyo si horumar dhinaca nabadda ah hore loogu tallaabsado.
The presidents of Sudan and South Sudan must have the courage to return to the table and negotiate and resolve these issues peacefully. And all those who are fighting, including in southern Kordofan and Blue Nile, must recognize there is no military solution. The only way to achieve real and lasting security is to resolve your differences through negotiation. The choice is yours, and now is the time to choose peace. As I've said before, those who have the courage to walk the path of peace will not be alone. You will have a strong and steady partner in the United States of America.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo aad kala socoteen stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya waa naga intaasi. Warka warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabeeraano idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.